Tartanka ciyaarahan oo ay ka qayb qaadanayaan sideed kooxood oo laga soo xulay kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Burco, islamarkaana loogu magacdaray Hadraawi Cup, waa abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawiye, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyaro iskood isu xilqaamay. Maxamed Cawil Faahiye oo loo garan og yahay Suldaan Iito, oo ka mid a dhallinyarta soo qabanqaabisay ciyaarahani, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey tartankani oo ah nooca loo yaqaano jaabajaabaha.
Waxaan halkan ka qabanqaabinay tartan jaabajaaba oo kooxaha magaaladu ay ka sameyn yihiin. Waxaa matali doona tartankan sideed kooxood oo heerka koowaada oo isku dhex jira. Tiim walba wuxuu ka kooban yahay saddex saddex inan, wax ka badan oo isku tiimi ma matelayaan tartankan. Nadani waa noocii ugu horreeyey ee ka bilaabma Burco, insha Allahu tacaala waa kii u horreeyey, laakiin Ilahay waxaan ka baryay inaan noqon kii u dambeeyey. Waana kasii wada doonaa dadaal intaa in ka sarreysa waan gaadhsiin doonaa gobolka. Ganacsatada gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, hadday noqoto ganacsato, hadday yihiin shirkado, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin bulshada reer Burco yar iyo weynba, waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay dhalinyarta garab istaagaan, dhiirigeliyaan.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad Khaalid, oo ka socday xidhiidhka kubadda cagta ee heer qaran, xogayaha dhanka siyaasadda xisbiga mucaaradka ee UCID Cali Saleebaan iyo qaar ka mida dhallinyarada bahda ciyaaraha ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadkii soo qabanqaabiyey tartankani iyo kuwii ka qayb qaatay dhiirigelinta dhallinyarada.
Aad baan u salaamaya horta dhammaan dhalinyarta qabanqaabayaasha muxuu soo qabanqaabiyey koobkan jaabajaabada ee loogu magacdaray muxuu ahay halyey qaran Hadraawi, oo run ahaantii ah nin muxuu ahay Soomaaliyeed oo inooga baahan xusitaankiisa inaan intuu nool yahay aynu aad iyo aad u xusno. Ilahayna subxaana watacaala waxaan rajeynaya inu isagana caafimaad iyo cimri dheeriba Ilahay subxaana watacaala siiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, mudane Cabdikariim Muraad, sidoo kale Maxamed Iito oo run ahaantii ah nimankii soo qabanqaabiyey koobkan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Koobabka noocan oo kale ahi waxay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada dhalinyaro.
Waxaan u hambalyeyn lahaa soo qabanqaabiyaasha koobkan oo guddoomiye Maxamed oo garabkayga taana ugu horeeyo, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Cabdikariin Muraad iyo dhammaan cidda ka qayb qaadatay. Waxaan runtii halkan ugu soo jeedin lahaa dardaaran weyn oo ah waxaa muhiima isdhexgalka bulshada dhalinyaradu waa shay aada u qaaliya. Duwaha gobolka ciyaaraha iyo dhammaan xidhiidhka ciyaaraha ee gobolka waxaan leeyahay koobka noocan oo kale ah inay marwalba ay noqdaan kuwo la joogteeyo oo jaabajaaba inta lasu keeno bulshada la isdhexgeliyo.
Asalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suldaan Maxamed Cawil Siciid Faahiye, qabanqaabiye oo ah qabanqaabiyaha tartanka Hadraawi Cup, saaxiibadiisa kale ee la qabanqaabiyey shaqadan maanta ay qabteen Maxamed iyo ciidankiisu waa shaqadayadii ay sii fududeeyeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, aad baa uga mahadsantihiin inaad shaqadii aanu qaban lahayd aad qabataan oo noo sii fududaysaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mar koowaad waxaan taageerayaa mar walba cid kasta oo ka shaqaynaysa yacni sportska iyo hawshiisa iyo dhiirigelintiisa. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, waana soo dhawaynayaa, waana la shaqaynaynaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay tartankan Hadraawi Cup. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee cusub, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan, oo aynu arkayno inuu maalintii koowaad xilka la wareegayba inala furayo tartamadii dhallinyarada iyo dhiirigelinta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda xiriirka kubadda cagta oo uu inagala joogo Khaalid Maxamuud Abukar, oo isaguna nin reer Togdheera. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-gan caalamiga ah, Horn Cable TV, agaasime Xabiib, oo mar walba dhallinyarada gobolka garab taagan, mar walbana sportska la shaqeeya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Tartankani loogu magacdaray Hadraawi Cup ayaa ka socda garoonka howlaha guud ee magaalada Burco, isagoo hadeer maraya meel xasaasi u ah kooxaha ciyaaraya iyo daawadayaashoodaba. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa.
50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.